Safaaradda Taiwan ee Somaliland ayaa munaasabad ay soo qaban qaabisay oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan iyo sidoo kale safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah beeraleyda kala duwan ee dalka. Munaasabadani oo lagu soo bandhigayay wax soo saarka beeraleyda deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ay hore u maalgelisay safaaradda Taiwan ee Somaliland qaar ka mid ah deegaanada Somaliland. Wax soo saarkaasi oo lagu soo bandhigay xafladan ay safaaradda Taiwan ee Somaliland magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay wax soo saarka kala duwan ee ay maalgelisay oo ay ka mid tahay asiidhkeeda laga keenay Taiwan iyo sidoo kale waxyaabahaasi kale ee ay ka maalgelisay safaaradda Taiwan beeraleyda Somaliland, gaar ahaana deegaanada Laasa Dacwo, Salaxley, Arabsiyo oo ka kala tirsan Maroodijeex, Saaxil iyo Gabiley. Ayaa munaasabadani sidoo kale waxaa qayb ka ahaa beeraleyda deegaanadaasi laga hirgeliyey mashaariicdaasi kala duwan ee ay baadhitaanka ku samaysay safaaradda Taiwan ee Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan iyo madax kale.
Maanta waa maalin kale oo runtii farxad weyn inoo ah. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaa sharaf inoo ah inaynu halkan isugu nimi inaynu markhaati ka noqono mashaariicda qaybta beeraha ee dalka walaalaheena Taiwan oo ka wada Somaliland, oo halkan xasiidii macaaneed inoo taallo. Qoladii reer galbeedka halkan ay la fadhiyaan oo xasiidda macaan insha Allah tii hore ku dari doonaan. Waa uga mahadnaqaynaa wada shaqaynta iyo xidhiidhka labada dal baan marka hore ka mahadnaqaynaa. Mar labaadkana ka wasaarad ahaan shaqada ay nala wadaan baan uga mahadnaqaynaa. Runtiina waxa weeyaan wada shaqayntu waxay ku xidhan tuun isfaham. Wasaaradda iyo safaaraddu si wacan bay wada shaqeeyaan. Waxaan se rajaynaynaa in ay kordhiyaan insha Allahu shaqada ay dalka ka wadaan ee qaybta beeraha, khaasatan wasaaradda. Waayo scope-ka hore waxaan filayaa un inuu ahaa in la bilaabo in la wada shaqeeyo iyo tijaabo. Waqtigii tijaabada waynu ka baxnay. Taiwan waxaan ka rajaynaynaa iyo safaaradda ay lead ka noqoto in sectorka beeraha aad iyo aad looga shaqeeyo, culays badan la saaro. Walaalaheena kale Turkiga halkan fadhiyana waxaan ka rajaynaynaa inay iyaguna beeraha inagala shaqayn doonaan mustaqbalka.
Ambassador Alan Law, Director General Abdikarim, distinguished guests, sorry, distinguished guests, ladies and gentlemen, it's a great honor to address you today as we gather to discuss a matter of a critical importance of the people of Somaliland, which is improving the production and quality of our vegetables and fruits. Agriculture remains the backbone of our economy, providing livelihoods for a significant portion of our population and ensuring the food security for our nation. However, as we are all aware, the challenges we face in this sector are significant, ranging from the climate variability to limited access to modern agricultural practices. Addressing these challenges is essential to unlocking the full potential of our agriculture sector. In this context, I would like to express our deepest gratitude to the government and the people of Taiwan for the invaluable support and partnership. Taiwan's initiative in supporting our agriculture development is not just a gesture of goodwill, but a testament to the strong and enduring ties between our two nations. In closing, let me once again express our heartfelt appreciation is to Taiwan for the unwavering support.
Waxaan ka socdaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, gaar ahaan villageka ama deegaanka la yidhaahdo Laasadacawo. Waxaanu ka mahad sheeganaynaa sidii ay beeraleydii horeba sheegtay, qolada Taiwan way noo yimaadeen, waanu beernay bahalkaa la yidhaahdo sweet cornka. Weliba annagu deegaanada kale waxaanu kaga sii fiican nahay climatega iyagu waa diirimaad oo guban baanu ku naallaa. Waxaanu ogaanay markii aanu research ku samaynay in halka uu goobaha kale uu 3 bilood kaga soo go'ayo, cimilada diiran aawadeed ama cimilada yaro kulul aawadeed inuu kaga soo go'ayo 2 bilood iyo badh. Marka horta waxaynu haysanaa dhul ballaadhan oo ooge iyo gubanba leh. Hadday oogadu waqti soo saarto, gubankuna waqtiga kale wuu soo saari karaa. Ka sii wadno.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Si gaarana waxaan u salaamayaa qolada Taiwan ee wax badan inala qabata.
I'm Kai Huan, an agricultural specialist. I'm honored to welcome you here to the presentation of the achievement of our project, Improving Production and Quality of Vegetables and Fruits in Somaliland. This project is cooperate with the Somaliland Ministry of Agriculture Development. It's aimed to achieve enhance vegetable and fruit cultivations techniques and increase the production capacity and improve quality also. We have the demonstrate advanced cultivation techniques through the field open days at our demonstration farm and conduct training course to build the farmers' capacity of the cultivation capacity. Our goal is to promote the production of the high quality local vegetable in the demonstration farm in 2021. The first year of the project to serve as a platform for technology dissemination and farmer learning. In 2022, we introduced high quality Taiwan variety, the seeds from Taiwan, and conducted to repeat the field trial to test which performance good in the field in Somaliland. We choose more suitable vegetables and crops here, introduced to the farmers. And we also hold open days, allow the farmers to see how good performance of the crops in the field.
Qaar ka mid ah beeralayda kala duwan ee iyagu ka faa'iidaystay mashruucaasi maalgelinta ay lahayd safaaradda Taiwan ayaa bogaadiyey, sidoo kalena soo bandhigay waxyaabihii ay ka maalgelisay safaaraddu.
Waxaan ka mid ahaa dadkii maalintii ay Taiwan ugu horreysay ee dalka timid 2020-kii, dadkii beeraleyda ee sida tooska ah ula kulmay ayaan kow ka ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii dalbay sweet cornta khudaartii ay keenayeen inay noo soo raaciyaan. Taiwan seedka ay keentay ay beeraleyda ku caawisay sweet corn oo kaliya maaha. Waxaa iyadna aada u yaab badan baasha la yidhaahdo sweet potatada oo taas ah iyadna halkaa ku sawiran een dhex taaganahay oo keligeed inagu filanba cunto ahaan. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa ICDF, waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa Taiwan. Waxaan leeyahay dadweynaha Taiwan aynu ka faa'iidaysana aqoonteeda.
Anugu waxaan ka socdaa beeralayda degmada Arabsiyo. Muddo dheer baanu beeraley soo ahayn, laakiin cilmigay Taiwan aanu ka qaadanay hore umaanaan arag. Sababto ay tahay Arabsiyo waa meel beerale, biyana leh, haddana waxayna bareen sida biyaha loo tashiilo. Markii horreysay yimaadeen Arabsiyo ay degeen ay ka sameeyeen mashruuca ay ka wadaan Taiwan, waxay nagu tababareen sidii biyaha drip irrigationka loo samaysto. Kadib qof kasta oo beeraleya hantidiisu ama ha yaraato ama ha weynaato wuu samayn karaa inuu laba taangi samaysto uu ku beerto dalag. Imiga cimiladeennu way isbedeshay, kulayl fara badan baa inagu dhacay intaan roobabkan imiga inoo daayaa di'in. Kadib waxii aan beernoo dhani wuu inaga gubtay, maadaama aynaan aada uga taxadirin una fahansanayn cimiladu inaysan isku bedelayso. Intii yarayd ay Taiwan tuumbooyinkii yaraa ayna siisay, wixii nooga baxay baa sanadkana kabay.
Annaga dalladda Nooleys ee xoolo dhaqato beeraleyda degmada Salaxley ilaa 200 oo qof bay training noogu sameeyeen sida system drip irrigationka loo dhigo iyo sida biyaha loo tashiisho. Waxay noo qabteen oo ayna siiyeen tuumbooyinkii iyo taangiyadii ay beeruhu isticmaali lahaayeen, ay biyaha ku tashiilan lahaayeen. Dhiirigelintooda iyo tababarkooda waxaa ka dhalatay oon halkan doonayaa inaan uga faa'iidaysto beeraleyda degmada Salaxley ee ka tirsan dalladda Nooleys waxa ay Taiwan darteed samaysteen 864 god oo nin waliba iyo iskaashato kasta ay iskeed u qodatay oo hadda u baahan in keliyata laga caawiyo qarbadkii. Taasi waxay ku timi tababarka iyo aqoonta ay siiyeen Taiwan. Haddaanay tababarkaas siin lahayn, dadkaasi ma qodan lahayn godadka iyo barkadaha ay ugu talagaleen inay beerahooda ku waraabsadaan.
Annagu waxaanu ka faa'iidaysanaa oo aanu qabannay biyaha durduraya ee roobka ayaanu qabannay.
Taas ayaanu ka samaynay in aanu dhaamam samayno, deetana aanu dhigno qarbadadii, aanu dhigno shamci, aanu dhigno, kabacdina aanu samayno inaanu beero ka faaid ku samayno. Taasaanu samaynay beerihii casriga ah, weliba dhibicda ku baxayey. Ilaahay mahaddii, fadligii Ilaahay baa noogu gargaaray. Waxa aanu samaynay in aanu ka beerno wax kale iska daayo, canabkii hadda uu soo baxayo. Waxaa kaloo aanu samaynay inaanu ka keenno ardashaan, dhirtii ugu muhiimsaneed oo ahayd dhirtii Qur-aanka lagu sheegay, saytuunul aswadkii iyo tiinkii, inuu hadda noo baxayo, noogu jiro. Waa fadliga Ilaahay taasi. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Taiwan oo si fiican noo garab istaagtay. Halkaa xasiidda taalla shalay baan ka soo jaray beerteeda.
Iyadoo ugu dambeynna uu halkaasi ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, kana hadlay muhiimadda mashruucani uu leeyahay Somaliland.
Today I'm happy to promote the sweet corn for the production quality improvement project of vegetables and fruits implemented by Taiwan Technical Mission based on Somaliland, dispatched by the Taiwan ICDF. You can see the logo here, Taiwan ICDF here, the mother, okay, institution from Taiwan. Taiwan ICDF is the abbreviation of the Taiwan International Cooperation and Development Fund, and the president of the Taiwan ICDF is the foreign minister. And also the Secretary General of the Taiwan ICDF is one of our ambassadors. Okay, it's a kind of the aid agency, professional aid agency. I'm especially have very strong feeling about the agricultural cooperation that we started from the establishment of the office in 2020. Actually, in 2020, we signed the framework of the cooperation so that we can legalize and also to institutionalize our resources to meet our internal procedures. And based on the signed agreement, when we mention the Taiwan Model Cooperation, I always would like to just share with you that it's a people-centered cooperation. We expect we can benefit the people directly. We welcome international partners in the future. Is the sentiment. So I especially request, would like to have a chance just to do the final, okay, statement. And it is very happy today to see so many friends, so many extension farmers can cite their own experience and to share with the people here. We not only have the demonstration farm now, we also have the demonstration farmers who are benefiting from this kind of the project that to benefit the people. We welcome this kind of the team to join. So we welcome some of the big farmers.
Khalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.